Ilahay baan kuu baryayna inuu xilka kugu asturo. Qoyskii dadka ku doortayna dee waxay kugu soo doorteen inaad u qalantid, lama qasbin oo lama juujuubin baan filay, khiyaarkooday kugu keeneen. Inaan marka annagoo dhan maanta goobjoogga ah iyo inta maqli doontaba xilka aan la gudanno, isagana cadaalad iyo maamul wanaagsan iyo turid iyo naxariis baa laga rabaa, dadkana maqal iyo adeecid iyo is ogolaansha iyo isu naseexayn.
Ilaa 2012-kii waanu daba joogno, xilkaas inuu qaado baanu ku daba joognay, asaguna nagu diidanaa. Khayr Allaha siiye, wuu naga oggolaaday. Hadda ka hor baanu doorannay, Etoobiya dhexdeedaanu ku doorannay. Halkaana waxaanu u keennay degaanka Mudug, waxaa weeye meesha dadka isu keenaheeda ah, in aanu nalala sii doorto yaanu bulshada ugu soo gudbinay. Dabadda waxaa ka yimid dad fara badan, Maraykan qaar ka yimid, qaar Sweden ka yimid, qaar Carabaha ka yimid, oo qoyska reer Axmed Cabdille ah oo ka soo qayb galay. Sidaanu u doorannay inaad noola doorataan ood noola caleema saartaan ood u aqoonsataan oo siduu nooga aqbalay aada u ogaataan yaanu idinku keenay.
Caaqil Shariif Maxamed Xuseen Cawl ninka la yidhaahdo, waxaanu doonaynaa oo soo dhoweynay inuunu noo noqdo hogaamiyaha koowaad ee beesha reer Axmed Cabdille, hadday tahay isteedyada Galmudug ama Puntland, hadday tahay maamulada ka jira, hadday tahay nabadoonnada ka jira labada qayboodba, annagoon kala qaadayn oo hebel iyo hebel odhanayn, waxaanu idinka codsanaynaa inaad garbaha nala qabataan, inaad nala doorataan baanu idinka codsanaynaa. U yeeristaanu idin yeerinay iyaday ku saabsan tahay.
Marka hore waxaan bogaadinayaa oo mahad u jeedinayaa inta isu xil saartay oo soo qamqaamisay shirkan lagu caleema saarayo Caqiil Shariif Maxamed Xuseen, oo beeshu ay rabto inay uga qayb gasho structure iyo systemska waddanka ka jira. Waa arrin la odhan karo waa soo daahday, laakiin runtii loo baahan yahay inay dhacdo. Marka qof kasta oo gacan ka geystay qamqaamadaas aad buu ugu mahadsan yahay.
Caaqil waxaan leeyahay soo dhowow, waa kuu mahad celinaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Caaqilku waxa weeye waa ogsoonnahay, waa nin dalaaqad leh, waa nin ganacsi ah, waa nin dadka haddii Alla kuu roon yahay gobolka Mudug macnaha weyn ku leh ka mid ah.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladda lagu caleemo saarahayo Caaqil Shariif, oo runtii gobolka kan nin aqoon weyn iyo macrifo weyn kule ah. Labada maamul ama labada dad oo meesha ta degan oo walaalaha ah oo isku halka gobolana, midna maxaan ku rahdaa reer aabbe ay u yihiin, midna reer abti ay u yihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan anagu nahay reer abti inaan kasoo qayb galno xafladdiisa iyo caleemasaarkiisa. Run ahaantii beesha reer Axmed Cabdille waxay naga mudan yihiin ammaan iyo hambalyo, maadaama reer Axmed Cabdille oo ilaa shan dowlad goboleed iyo adduunka meel walba jooga ay caleemasaar kusoo dhaweeyeen una garteen inuu noqdo wiilka annagoo abtigaa u nahay. Ammaan iyo hambalyay naga mudan yihiin.
Waxaan leeyahay caaqilka waa asiibteen, khayr badan Allah idin siiyo. Weliba waxaad keenteen oo kale nin dadkoo dhan oo gobolka Mudug ku midoobayo, oo sidii Khaliif Cabdilla Alcaw sheegayay labada dhinacba waa yahay.
Dhankan Daaroodkana waa yahay, dhankan kalena waa yahay. Marka waxaan is leeyahay dhan kasta waa loogu baxsanayaa. Annaguna waxaan leenahay inaan soo dhaweyno oo weliba uga mahad celino beesha reer Axmed Cabdille saddex sifo oo uu aan ku aqaano Shariifkana. Waxa weeye Shariifku nin culummo ah, caaqil ah, waddan badan soo maray, dhexdhexaadinada badanna ka soo qayb qaatay. Shariif waxaan leeyahay soo dhawow, hambalyaan ku leeyahay. Reer Axmed Cabdillena waxaan leeyahay hadda noo keente Cumar Maxamuud baad u keenteen, Cumar Maxamuud iyo reer Axmed Cabdille wada socdana annaga noo keenay, annaguna garbahan la qabanaynaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad garbaha la qabataan. In la dardaarmi mayno ilaa Etoobiya haddaad kusoo cimaamadeen, maantana Mudug a keenteen, garbaha istaaga, annaguna garbaha in la istaagaynaa.
Ninka nabadoonkaa waxaa la rabaa ragga wax ka soo doortay inaysan dib u fiirin, hore inay u fiiriyaan xaggaa maxaa yaalla, xaggaa maxaa yaalla, qodaxaa laga sii qaado. Ninku wuxuu wax ku shaqayn karaa, wax ku yahay markii qodaxda laga sii qaado. Haddii la dhaho qodaxdii dheereed ku istaag, maba ku soo gaari karaba. Nabadoonnada kalena ma gaarayo, dadkana waxba ma anfacayo. Isaga haddaan la fiirin maaragtay gadaashiisa, cirab dambeedkiisa dambe oo la fiirin maaragtay wuxuu ku nool yahay.
Caaqilka waan soo dhaweyneynaa. Nimankaan annagaa horta aada inay ka badina oo aada inay ka dhaqan naqaana nimankaan reer Axmed Cabdille, yar yar iyo waaweyn basdooday caaqil uga samaysan yihiin. Markaan Doola joogno oo majeerteennahay, caaqilnimadooda iyo caqligooda iyo tanaasulkooda iyo dulqaad badan ay leeyihiin baa isku kaayo wada. Haddaan majeerteenka Doolood nahay, aada iyo aad bay u caaqilin badan yihiin, u nabadoonna badan yihiin, waana niman xoolo badan. Adigu haddi ma taqaaniine, waa niman aada u xoolo badan oo dadka majeerteenkoo Doolood oo galqabeenka la yidhaahda ah, geelashooda aada u waaweyn yihiin. Qabiilada waaweyn bay ka mid yihiin oo gobolka Doolo majeerteen kaga xisaabtamo. Qabiilada Cumar Maxamuud ku xisaabtamay ka mid yihiin. Haddaan majeerteen nahayna waa ku wada xisaabtanaa. Haddii Cumar Maxamuud sii kala kacana, qabiilada waaweyn bay ka mid yihiin oo Cumar Maxamuud ku xisaabtamo. Marka labaad, been ku sheegi maaye, waa dad caaqil badan oo waxgarad badan oo ganacsato leh oo geelo weyn leh oo nooc dadku yahayba leh.
Waxaan aada u salaamayaa caaqilka maamuusan Shariif Maxamed. Si fiican baan usoo dhaweyneynaa haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacala. Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno meesha lagu duubayo, lagu caleemo saarayo, meesha keentay, noo keentay oo maantay tiri nagala qayb qaata. Haddaanu nabadoonnada Mudug ka mid nahay ama nabadoonnada Mudug nahay, waan soo dhaweyneynaa reer Axmed Cabdille, waxaan soo dhaweyneynaa Shariif Maxamed, waxaanu la duubaynaa insha Allahu tacaala caaqilka. Way golo keeneen runtii, iyagu way golo keeneen, laakiin waxaa la dhihi karaa haddii caaqilka ama nabadoonka la golo keeno, way iska soo gudbiyeen Majeerteen ama Cumar Maxamuud ahaan, waxay usoo gudbiyeen Islaam kale. Kulli waa intanada joogto, waa la duubaynaa, waana la qaadaynaa, waana la aqoonsanaynaa.
Beesha reer Axmed Cabdille ee Cumar Maxamuud oo shirkan soo qaban qaabisay waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ula soo dhaweynaynaa oo ula dooranaynaa oo ula caleema saaraynaa caaqilka culummadana ah, caaqilkana ah, ganacsadahana ah. Saddexdaa maada hadduu isku darsaday, waxaan aaminsannahay Mudug oo dhan iyo beelaha soo doortay iyo dadka islaamka ah reer Mudug ba inuu anfici doono. Caaqil Shariif Maxamed Xuseen Cawl waxaan leenahay, raggii hore waxay odhan jireen hadalka yaa u haray lama yidhaahdee, maxaa u haray baa la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa beelaha beel walba meeshaan inay iska aragto baa dadka hadda loo soo kicinayaa. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi.
Caaqilka ay noo soo gudbiyeen walaalahayo, siday noogu soo gudbiyeen baan ula qaadanay. Anigoo afkayga ku hadlaya iyo afka Cumar Maxamuud, 100% baanu soo dhoweynay, waanu la qaadanay, waan la caleemo saarnay. Waa ninkii aanu u baahnayn weeye oo abtiyaashiisna anfici lahaa, annagana na anfici lahaa. Sida horeyba loogu sheegay, nin ducaysay inuu yahayna abtigiisabaaba sheegayba oo yidhi waa mid dadka midaynaya, waa midkii loo baahnaa, waa midkii la doonayay. Abtigaa hadduu kuu duceeyo, annana waa kugu ducayna, waana kula qaadanay, waana ku boqornay.
Caaqilka waxaa keenay oo soo caleemo saaray oo hoos ka soo dhisay waa beesha Reer Axmed Cabdille Cumar Maxamuud waxayna maanta u keeneen dadka ku nool gobolka Mudug. Waxaan leenahay haddii aada noo keenteen, annaguna waa idinla qaadanay, waana idinla ayiidnay, waana la shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Caaqilku nin u qalmo weeye, sidii awalba hore looga sheekeeyey. Waa nin labada gandi ee gobolka Mudug labaduba ay u nasab sheegteen oo yidhaahdeen labadayaduba waa ku dhallay. Waxaana sida la sheegay ama aanu ku naqaan aanu rajaynaynaa inuu insha Allah wanaagga iyo samaha hadda ka socda gobolka Mudug inuu hore usii dhaqaajin doono.
Horta waa nabadoonkii u horreeyey oo Soomaaliya isugu timaado. Reer Soomaaliyeed magaca Soomaali sheegto ka maqan maanta xafladdan ma jiro. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa oo raalli ka nahay sidii loo yidhi Shariif Maxamed Xuseen. Haddii afar nin culimmadii waa joogtaa ay qof isku raacdo qofkaas inuu qof xun yahay, waa qof xun baa la yidhi. Hadday isku raacdo inuu qof muslima yahay oo fiican yahayna, waa qof fiican baa la yidhi. Waa xadiis nabiga laga soo wariyey. Shariifka waxaa la caddeeyo raggii iga horreeyo isku raacay inuu yahay nin fiican, nin fiican inuu yahay oo u qalmo oo shiikh ah oo ganacsado ah oo soo shaqeeyey oo gobolka Mudug oo dhan yaqaan baa la isku raacay. Anigoo codkii hore intii iga horreysa raacaya, waxaa tahay nabadoon Soomaaliyeed. Anigu odhan mahayo Cumar Maxamuud baa tahay, odhan mayo. Waxaa tahay nabadoon muslim ah, waxaa tahay nabadoon Soomaaliyeed, waxaa tahay nabadoon Mudug, waxaa tahay wixii kaloo ka sii hooseeya adaa garanaya.
Waxaan u mahad celinaynaa horta marka hore dadkii soo agaasimay xafladdan oo maxaa tirahaa gogoshaan dhigay oo noo yeedhay oo beesha Axmed Cabdille. Waan u mahad celinaynaa dhammaantood, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka soo ajiibay oo iyaguna maxaa tidhaahdaa walaalaheena, ayagana waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxa weeye gogoshaan annaga waxaa nala kugu yeedhay haddii mar haddii aad doorateen gogoshan aad naga codsateen oo tidhaahdeen nala doorta, waa idinla doorannay, waana idinkula caana shubnay. Taa waa tii beesha codsigeedii aada naga codsateen. Tan kale, haddii annagu waxaa nala ka rabaa, waajibkana saaran wuxuu yahay inaan idin ducayno iyo inaan idinla dardaaranno, aan la dardaaranno caaqilka beeshana, aan la dardaaranno iyo inaan idin ducayno oo hawsha aanaad qabsateen in Ilaahay idinku guuleeyo aan idin ducayno.
Waxaan soo dhoweynayaa Caaqil Shariif Maxamed Xuseen Cawl. Caaqil, soo dhowow. Beeshu waxay tidhi nala qaata, doollaan ku caleema saarnay gobolka Mudug oo meeshii dadka u dhexaysay ahaan keennay. Waxaan u keennay inaad nala qaadataan si qalbi furanah oo daahfuraanah oo rabitaan ah oo buuxda baan idinla qaadanay kuna soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay mar iyo lababa, caaqil, soo dhowow. Waxaad ku soo biidhay horeyna ula shaqaynaysay nabadoonnada ama dadka wanaagga ka shaqeeya. Ma aha ayaga keliya, sida la sheegay waa nin u adeega arrimaha diinta. Ilaahay ha ku sharfee. Maadaama uu yahay nin diinta u adeega oo ehludiinah, maantana uu yahay caaqil gobolka Mudug, horeyna uu Khaliif Cabdilamac u sheegay inuu labada beeloodoo degaankaana labadaba ka soo jeedo, haddii waxay dantaaban ka maarmi karin, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Shariif Maxamed Xuseen runtii aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo haddaanu nahay beesha Cumar Maxamuud aan aad iyo aad uga hambalyeynaynaa dadka ka soo qayb galay oo meelaha fogfog runtii ka yimid. Haddaanu beesha Cumar Maxamuud nahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa una soo dhoweynaynaa.
Shariif Maxamed waxaa runtii annagu Cumar Maxamuud haddaan nahay noo keenay beesha reer Axmed Cabdille. Annaga markay noo keeneenna waa la qaadanay, sidaas baana madashaan hadda uu ku yimid oo loo keenay. Dhaqanka Cumar Maxamuud qofku ma gudbo ilaa Cumar Maxamuud loo keeno. Markii Cumar Maxamuud loo keeno xagga kale u gudbaa. Marka sidaasaan annagu usoo gudbinay haddaanu Cumar Maxamuud nahay, dadkan ka soo qayb galan aan ugu soo bandhignay. Haddaad nala qaadateenna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinkaga hambalyeynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa caaqilka Shariif Maxamed Xuseen oo awal nabadoonkiisa ahaa oo dale ka shaqayn jiray, haatanna wax ku darsaday. Waxaan leenahay soo dhowaada nabadoon, soo dhowow gobolka Mudug, hadda ku soo dhowow Doollo, ku soo dhowow bariga aniga iyo adiguba aynu ka dhalanay Khaliif Cabdidhalac, ku soo dhowow inaad ka shaqeedo nabad ka dhali.
Niman yahow, shirkaa maanta dhacay iyo gacalka shawraya, xalfaddaa ubaxa lagu sharxiyo, shacniga loo yeelay, sheekadaa markaan kala gurno oo talada shaandhaynay, Shariifay bulshadu dooratiyo shiikha loo bogay. Shukri eebe weeyaan, ducana waan sharaxayaaye. Afartaa sugaan shiraban iyo shaacir gabaygiidhe, dayax 15 oo nuur, dayax 15 oo arliga nuur kusoo shiday dhe, nabadoon shantii noo matala, shiikha soo kacay dheh, Shariifkaa karaamaysan oo uunka shaafiyey dheh. Shariifkaa karaamaysan oo uunka shaafiyey dheh, Ilaahay cilmiguu ku shubu ayuuna sharaabsiinay, isagaa shareerina runtuu shaaca soo dhigaya, isagaa wadaad sheegan iyo shiikhba noo galay ee caanaha ku shuba, waa suldaan sharafag taallaya. Afartaas ugaan shiraban iyo shaacir gabaygiidhe, dayax 15aad oo arliga nuur kusoo shiday dheh, nabadoon shantii noo matala, shiikha soo kacay dheh, Shariifkaa karamaysan oo uunka shaafiyey dheh. Marti sharafta qiimaha leh, shukran dhammaantiiba. Geesiga shukaanka hayow, shaakir baa tahay, suldaan shacabku taageerayow, eebbe sharaf siiyey, shaqadiisu nabadoon, shaqadiisa nabadoon ku filan oo la wada sheegay. Shimbirkii midnimada, shimbirkii midnimadiiyo shaaca waa beriye, shaal xariira baan ku wineeyey, diinta nagu shaafi. Shaal xariira baan ku wineeyey, diinta nagu shaafi. Shariifkaa karaamaysanow, diinta nagu shaafi.
Ilaahay baa mahad iska leh suuqaaya keenay meeshaan iyo hawshaan quruxda badan oo aan halkan ku qabsannay. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh, amni ahaan iyo waqti ahaan iyo caafimaad ahaanba noo suurtageliyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin sida qaymaha badan oo aan soo koobi karin ee aada ii soo sharafteen aniga iyo bulshada aan ka dhashayba, ood waktigiina qaaligaa aada ku soo bixiseen idinkoo dano badan oo adduun iyo aakhiraba idiin yiileen. Waa inkaga mahad celinayaa. Waxaan is lahaa intaan ma astaaheshid, laakiin waa i karaamaysan, Allah idin karaameeyo. Beesha reer Axmed Cabdille oo isoo keentay golahan, oo marka loo fiiriyo Soomaalida agteeda sida mansabku ka yahay wax weyn u arka, laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo culays iyo shidaa. Waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, awalan horta khudbo inaan akriyo kumana talagelin, manaasibkii meesheedina ma ahan. Hal qodob baan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo. Qodobkaasna wuxuu yahay nabadgelyada gobolka Mudug iyo isdhexgalkiisa, odayaashii dhaqanka iyo akhyaarta ka shaqeynaysana kala shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Awal si toosa ugama shaqaynayn, laakiin hadda si toosaan uga shaqaynaya. Waxaan codsanayaa shaqada ugu horeeya qabanayaan guddiyadii shaqaynayay inay igu soo daraan haddii Ilaahay idmo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan haddii Ilaahay idmo ka qabto ka shaqeeyo waxaa ka mid ah beesha Cumar Maxamuud. Waayahan waxay waday arrimaheeda inay shareecada Islaamka ula dhawaato oo ay waxyaalaha culculus Oo dhibaha oo dhaca iyo dilka iyo shiddada ah inay sharci islaamka ay kula dhowaadaan bay ka shaqaynayeen, waana kala shaqaynayaa insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan wax ka riixo inta tabartayda ama garashadayda. Intaa ka bacdi waxaa meeshaan baaq nabadeed looga diray oo odayaashii iyo khiyaartii hore ka hadleen, maalmaha dhunan laga hadlahayay. Dhaga hadday u daloolaan nimanka halkaa ku diriraya. Shalay waxaan dhegaysanayaa garaadka ugu sarreeya Dhulbahante iyo Islaan Ciise, waxay yidhahdeen baa ku filan hadday wax maqlahayaan, iyo intii kaloo khiyaarta waxay yidhaahdeen. Annaguna waxaan leenaha Ilaahay ka boqoo, dagaalka iska daaya, dagaalka joojiya, dhibtana iska daaya. Wax inkaga yaraada mayo, waxay kugu saa'idi maayaan. Qoladaa intaasaan leeyahay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug waxaan leeyahay, meeshaas dhaqankii kale bari buu jiraa ee hala aado oo hala igu soo daro, waa idin raacahayaaye. Dee buuggay kuguma jirine, hadda kal buugay ku darsateene. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay iyadana inoo suurto gasho. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinayaa dadka sharafta badan oo halkaan fadhiyo, oo culumadaydii u horreyso, abtiyaashay oo aana marna soo koobi karin jacaylka aan u qabo iyo maxabadooda, meeshaan kuma sheeg sheegi karo. Abtiyaal waa mahadsantihiin, 100% baa ii mahadsantihiin, waana ka malaynayay, waana ogaa inaan abtiyaashay tihiin.